Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo muddo 3 isbuuc ah safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay Kismaayo, isagoona kulan isxog waraysi ah la qaatay guddiga gurmadka abaaraha Jubbaland. Kulanka guddiga gurmadka abaaraha Jubbaland iyo wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa muddo saacadda lagu gorfeeyey waxaa u qabsoomay guddiga iyo halka ay marayaan gurmadka la gaarsiinayo dadka ay saameysay abaarta ku dhufatay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Marka uu kulanku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Ugaas Cabdulaahi Siraad Cabdi oo ka mid ahaa guddiga gurmadka abaaraha Jubbaland, wuxuuna xusay in deegaano dhowr ah oo ay ku sugan yihiin dadka soo barakacay ay gurmad gaarsiiyeen.
Waxaanu gaadhsiinay degmada Afmadow, degmada Badhaadhe, gobolka Gedo, dadka Kismaayo degan ee kusoo barakacay. Waxaanu gaadhsiinay biyo iyo raashin iyo nolol wax allaale iyo lacag, intaba wixiina soo gaadhay waanu gaadhsiinay. Dad badan oo barakacayaal ahoo aanu la kulannayna waa jiraan. Waxaanu gaadhsiinay wixii tasiilaada ee aanu u helnay, hadday biyo tahay, hadday raashin tahay, hadday lacag tahay, intaba wax allaale wixiina soo gaadhay ee wasaaradda yimid waanu gaadhsiinay. Si hufan oo hagar la-aanana waanu ugu tagnay meel kasta oo dadkaas uu joogay. Haddana waanu ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo wax allaale wixiina soo gaadha ee hadda waxa uu wasiirku warbixinta wasiirkuna siiyey ee kow ka tahay, ee agaasimuhu wuxuu la soo kulmay ee Xamar ka yimid ay kow ka tahay. Cid allaale ciddii reer Jubbaland ah ee aan u tegi karno ee baahan waxaanu ku tala gashanay habeen iyo maalinba inaanu u tagno haddii Alla idmo.
Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, ayaa u mahadceliyay guddiga gurmadka iyo abaaraha Jubbaland, wuxuuna xusay inay sii socon doonaan gurmadka la gaarsiinayo dadka ay abaartu saameysay.
Ayadoo muddo 3 isbuuc aan ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala si nabad ah aan kusoo nabad noqday. Soo noqoshadeediina waxaan horay kulan la qaatay tiimka wasaaradda, ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo howlwadeennada iyo guddiga ka hortagga musiibooyinka. Kulankan wuxuu daarnaa kala warqaadasho, inaan wasaaraddu ka dhageysano shaqadii qurxooneed ee sii socotay, wixii qabsoomay, caqabadihii jireen inaan kala warqaadano, guddiguna aan ka dhageysano warbixin habsami u socodkii ka jawaabista arrimaha abaaraha iyo meela ay marayaan iyo waxa u qabsoomay iyo qorshahooda iyo caqabadaha jira inaan kala warqaadano. Ugu dambeyntiina anigoo ah mas-uulkii ugu sarreeyay wasaaraddu oo shaqo ku maqnaa inaan warbixin bixiyo shaqooyinkii iisoo qabsoomay intaan ku maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaa kaloo uu daarnaa shirkan dhiirigelin, inaan dhiirigeliyo tiimka wasaaradda iyo guddigaba sida maaragta qiimaha badan ee sharafta badan ee ay isugu duuban yihiin, shaqaduna ay u gudanayaan, waajibaadkooda shaqana ay u gudanayaan. Aad baan ugu ammaanayaa, waana kaga mahad celinayaa runtii shaqada quruxda badan ay qabteen.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyaba ku howlaneed sidii gurmad bini-aadinimo loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu xoogan gaarsiiyeen ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.